Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenni barnaamijka xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekadaynu dhaxaa. Madasha kulankeenuna waa bartii aynu awalba sheekooyinka iskaga habi jiray iyo Ruugcaddaa Media. Sheekada toddobaadkan ama maanta baa idiin hayana halkudhigeeda waxaa la yidhahaa ina wax buuriya. Ragga buuriga cunaa laga raalli ahaadeene, waa sheekada halkudhigeeda ayaa ah ina wax buuriya. Dhaqankeenna, gaar ahaan miyiga oo ku badiskaysan oo ku fadhiya dhaqankeennu xoolo raacato, markay barwaaqada tahay ee reeruhu isu yimaadaan ee weliba beela loo dego, ciyaaraha la ciyaari jiray berigii hore waxaa ka mid ahaa way dhallinyaradu ku soo kala caan bixi jireen. Way badnaan ciyaaruhu, waxaa ugu weynaa loolanka ama tartanka loo yaqiinay legdanka. Legdanka haddaba intii isku da'iba way legdami jireen. Gubarwaaqaa in isku haybi meel wada yaalliin, waxba magacaabi mayna haybtay ahaayeene, oo Ilaahay dhulka barwaaqeeyey, xooluhuna ay wada dhogol wanaagsan yihiin, caanihii la daadinayo, dadku na dhogol wanaagsan yahay, ayaa waxaa la ciyaari jiray legdanka. Beeshanna aynu hadda ka sheekaynayno inan baa ku soo baxay oo qayrkii oo dhan nin dhinaciisa dhulka dhigan la waayey. Qayrkii iyo qayr xigeenkiiba xaggii legdanku kaga wada adkaada. Inan beeshaa ka mid ah oo inankaa u badheera waa la waayey. Ba'diisii iyo kuwii ku xigayba wuxuu ku noqday laf dhuun mari weyday. Inanta ishaha la haasowba ama ay la hadlaan waxay tahay, wallaahi inaan hebel kuugu yeedhi, halkaa kuu dhiga dhulkee. Nimankii dhallinyaradahaa way tashadeen, le rag talakama goobeen. Waxay waa ninkan inoogu noqday lafta dhuunta mari weyday ee aynu u taag weynay, bal beelaha kale ee aynu qaraabada nahay iyo kuwaynu xididka nahay nin mar unba legda aynu ka baadi doonin, inagu iska weynaya. Ninkan wuxuu bala ku dhigay inan kasto isgalaan intaanay daqiiqad ku jirinba intuu saa u qaado ayuu jeegad dhulka ugu dhuftaa. Mid walba caanihii uu hooyadii ka dhamay ayuu san ka keenaa. Mid mar labaad ku noqdaana maba jirinba. Waxay markaa balad ku maqleen nin beelay xidid yihiin oon kaba fogeyna, nin dhallinyar ah oo waxoogaa iyaga ka weyn oo isna legdanka bala ku qaba ayaa loo tilmaamay. Rag baa loo diray ninkii ay weliba qaraabo yihiin oo isu dhow yihiin oo xidid yihiin. Raggii baa la hadlay oo yidhi, waa waxaasaana haysta nin yaroo annagu aanu ilmaadeernahay ayaanu beeshii uga tegaynaa oo legdankaas kulligayo inteedaana wada maray, nin iska celiyana weyne oo legda. Waxaaba lagu noqdayba hadda wax nalagu hanjabo oo nalagu hiifo. Haddaanu inan la hadlo waxaa leeyahay maanta igu soo noqday walaan hebel kuu dooni, waa inaanu ninkaa mar noo legidbaa, ninkaa mar noo legidto. Ninkii wuxuu waan anigu nin weyn baa nahay, inankaa yar isu qaawin maayo. Wuu ka diiday. Way baryeen. Laxajecla ma dhammaatay. Markii dambe waxay ka ballan qaadeen inay siin doonaan wanjara oo markuu ninkaa legdo wankaa la siin doono. Waa hagaag buu yidhi, sii diyaariya. Ninkii wuu yimi, beeshii buu yimi. Inankiina waa loo sheegay, waxaa nin hebel yahaa lagugu yeedhay oo maalin heblaayo la isugu soo bixi doono burciiddii aanu ku legdami jiray ee beesha dhexdeeda ahayd. Wuxuu yidhi, halka aan idin marin jiray ayuun baan marin doonaa, isagana keena. Habeenkii buu ku soo hoyday. Aduu sheekadii beeshii oo dhan bay raxmatay. Waxaa la nin baa loo soo helay inankii maalin heblaayaanay legdamayaan, ha laysu soo baxo. Burciiddii baa laysugu yimi galab. Wixii markaa aan xoolaa ku maqnaynay joogay raggii dumarba reerihii waa laysu soo baxay. Waana ninkii ayaa daf yidhi. Labadii nin baa laysku sii daayey. Markiiba waa la isgalay, waa la ismari waayey. Cabbaar markii la isla rafanayey ayuu dee waa ninka weyn oo ka tab badane. Ninkii yaraa intu sare u qaaday ayuu halkaa dhulka ugu dhuftay, halkii uu ragga ugu dhufan jira ugu dhuftay. Xeerka legdanka Ee xoolraacatada waxaa ka mid a ninka marka horeysa la legdo wuxuu dhahaa ima aha ama ha laygu celiyo. Ninku markiiba isma dhiibo ilaa saddex jeer la legdo. Ninkii markii uu halkaa lagu dhuftayba waxaa laga sugayey inuu yidhaaho ha laygu celiyo, ila waa ninkii legda ku haystay meeshoo dhan. Beeshiisiina qof ka maqan male. Inankan legdika berada ku qabay wuxuu ahaa ragga buuriga cuna ayuu ahaa. Halkii wax kale laga sugayey markii la legday, intuu hareeraha eegay uu gacmaha boodhkii ka horgufay ayuu yihi: "Inna wax buuriya, inna wax buuriya." Waxay noqotay markaa halkudhigii qofkii isdhiibaaba inuu yaho inaba ina wax buuriya. Xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekadaynu dhahaa ha ilaabina ballanteenna iyo kulankeenna oo ah Rugcadaa Media.